Waxqabadyo badan oo la fuliyey ayay qayb ka tahay xarig jarka goobtan la yidhaahdo ex baarlamaan, laakiin hadda loo bixiyey barxadda midnimada. Barxaddan midnimada waa mid ka mid ah waxyaabaha burburay ee dib loo soo dhisay, kuwaasoo qaarna la xarig jaray, qaar badanna ay noo dhiman yihiin. Xarig jarka waxyaabahaas oo dhan waxaa loogu talagalay isbuuca xorriyadda, balse wakhtiga oo kooban darteed ayay suurageli weysay dhammaan. Inta noo hartay maalmaha soo socda ayaan xarig jari doonaa.
Barxadda midnimada oo ah beer ay ku nasan doonaan dadweynaha gobolka Banaadir iyo sidoo kalena dalxiis u iman doonaan dadka danaynaya inay arkaan 60kii daartii midnimadu halkay ahayd, soo booqdaan, indhahooda ku arkaan. Maanta waa inoo dhammaystirantay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waa innagaa daah furnay, si rasmiya u furnay. Waxaanu soo marmarnay fadhiyada kala duwan oo ina xasuusinaya mataanaynta koonfur iyo waqooyi iyo magaalooyinkii koonfur iyo waqooyi oo mid waliba mid mataane ku tahay oo lagu ballamayo Gabiley, Dhuusamareeb, Muqdisho, Hargeysa. Marka waxay tusaysaa 7 magaalood ugu yaraan oo koonfur iyo waqooyi oo ay dadku isugu imanayaan ay leeyihin halkaasaan fadhiyaa. Waa xasuusin daayarteenna iyo bulshooyintaba la xasuusinayo in midoogaasi dhacay, mid nahay, ummadda Soomaaliyeed isu hilowday, wada jir tahay, 60 sano kadibna dib isugu soo hiloobayso, wadahadallo midho dhal ahay oo la isugu keenayo midnimadii dib loogu abqaalayo, loogu yagileelayo, loo meel marinayo ay hadda socdaan. Madaxweynuhu hormuud u ahaa, aan ka wada warqabnay. Haddana guddiyadii farsamadu howlahoodii galayaan. Marka waa guul weeye, 60 sano kadib guul taariikhiya weeye. Waan u hambalyaynayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir gacantuu ka geystay in dib loo habeeyo daartan. Waxaa kaloon u hambalyaynayaa Jenaraal Bashiir, maareeyaha hay'adda dhismaha, iyo wasiir maareeye iyo guddidii dabaaldegga oo shaqo badan goobaha taariikhiga aynu dib u furnay ka qabtay. Waxay runtii xasuusisay maansadii Maxamed Cabdulaahi Warsame, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, ee ahayd Muqdisho iyo Hargeysaay muruq iyo laxaadkan kala maarmi karinow. Waa daartii midnimada, midnimaynu u taagannahay, midnimaynu u halgamaynaa iyo wada jir. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha wada jirto. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaruntanina, beertani si rasmiya ayay noogu furan tahay maanta laga bilaabo.